Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadada waa afka Soomaaliga, fasalkana waa galaaska labaad, fasalka labaad. Ciwaanka casharka waxa uu noqonayaa, insha Allah, waa cutubka toddobaad, casharkiisa afraad, waxuuna noqonayaa naqtiin guud, oo ah casharka ugu dambeeya. Naqtiin guud ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa in uu isaga dhan u badnaan doono shaqo ardayga lagu qiimeynayo sida uu wax usoo fahmay. Waxa aad ku buuxisaa shaqaladan shibanayaasha hoose. Waaya, shaqaladu waa kuwan, waa kuwan. Oo kale ah a, e, i, o, u. Shantii shaqal weeyaan. Shantaa ayaa marka waxaad ku buuxinaysaa meelaha ay ka bannaan yihiin. Tusaale, kan oo kale waxaan ku buuxiyey shaqalka a, muxuu noqday? Dhar. Waxaa kale kan ku xiga fa iyo re ayaa qoran. U haddaan dhexda gelino shaqalka u, muxuu noqonayaa? Fure. Sidaa ayaa marka lagaa doonayaa in aad u samayso shaqaladan, inaad ku buuxiso mid walba meesha aad isleedahay waa ku habboon yahay, si uu u sameeyo macne uu u sameeyo. Labadan waan sameynay, dhar ayuu ka noqday, kanna fure ayuu noqday. Waxaan filayaa waxa kaleo dhanna waa basiid. Dha iyo ge ayaa meesha ku jirta, halkana ol ayaa qoran, o iyo la, halkaana la kalaa qoran, dhex wax yar ayaa ka maqan oo shaqal ah. Waad gelinaysaa, kadibna waxa ay sameynaysaa macno la yaqaano. Ta labaad, waxaad ku buuxisaa shaqaladan dhaadheer erayada hoos ku qoran. Erayada kuwii hore waxay ahayn shaqalkii oo gaagaaban, shaqalada gaaban, a, e, i, o, u ayay ahayn shantooda. Hadda waa cagsi, waa iyagoo dhaadheer: a, e, i, o, u. Shantaas weeyaan, shantaas ayaa meesha inoo taala. Balta koowaad aan fiirino, lib ayaa qoran, halkaana waxaa inoo taala xa ayaa inoo qoran. Bal aan gelino shaqalka laba a ayaan gelino, maxay noqotay? Libaax. Waxaan filaya inay idiin muuqato, libaax ayaa soo baxay. Shaqalka laba a ayaan gelinay. Bal ka ku xigana aan fiirino, laba e aan gelino. Bal ka ku xiga maxay noqotay? Geed. Sidaasoo kale ayaan waxa aan gelin doonaa shaqalka mid kasta midka ku habboon si uu u sameeyo. Isagana waa shaqal dheer ayaa lagu buuxinaya, kan shaqal dheer ayaa lagu buuxinaya. Ba ayaa halkan qoran, xa iyo i ayaa qoran, way fududahay, bannaankay taala. Sidoo kale la ayaa qoran, na ayaa halkan inoo taala. Dhexda ayaa waxaa la gelinayaa shaqal dheer. Halkan sa ayaa qoran, halkanna li ayaa qoran. Waxaa halkan dhexda gelaya laba shaqal ayaa gelaya, shaqal dheer ayaa gelaya. Waayahay, halkan waxaa inoo qoran midda lixaad, sha iyo ko ayaa qoran. Halkan marka dhexda ah waxaa inoo geli doona shaqal dheer ayaa geli doona oo laba israacaya ah. Halkanna waxaa geli doona, halkan waa qo, qa iyo o iyo ra ayaa qoran, halkaana la ayaa inoo taala. Laba shaqal dheer bese ayaa laynaga rabaa, hal xaraf oo laba mar soo laabanaya, kadib macno ayuu sameynaya. Sidoo kale midda sideedaad ka ayaa qoran, xaggaana waxaa inoogu qoran la iyo ma iyo o ayaa inoo qoran. Marka shaqal dheer ayaa gelaya oo hal xaraf oo laba mar soo laabanaya ah, hal shaqal oo laba mar soo laabanaya dheer, yani shaqal dheer baa la yihahda, kaas ayaa gelaya. Ha ayaa inoo taala midda sagaalaad, xaggaana waxaa inoo yaala ra ayaa inoo taala. Sidaa daraaddeed marka waxaa gelaya xaraf shaqal oo laba ah, oo hal xaraf oo laba shaqal dheera ayaa geli doona isagana sidii kuwii hore o kale. Ka saddexaad ayaan isla soo gaarnay. Waxa uu leeyahay waxaad gelisaa meelahan ereyada bannaan xarafka da geli. Meel kasta xarafka da ayaa la gelinaya, wax kale ma jiro. Si fiican u dhegayso arday. Waxa weeye waxaad gelinaysaa ereyga Da ayaad gelinaysaa bes, wax kale ma gelinaysa, xarafka da ayaad gelinaysaa. Tusaale, balka koowaad aan samayno, da baan gelino, waa dab. Ka labaad bal aan fiirino, da kala geli, bad. Sidaasoo kale ayaad gelinaysaa xarafka da basa soo geli meesha bannaan, macnay samaynaysa, waxbuu noqonaya. Kan adagu geli, da geli, waad ujeedaa wuxuu noqday. Ka afraad geli, sidoo kale wuxuu noqday, waad aragtaa. Ka shanaad geli, da besa soo qaada oo geli. Ka lixaad, ka toddobaadna sidoo kale.
Intaadan ku celiyo.
Waayahay, haddii aan kusoo celiyo arday halkan, waxqabadkan waxaa lagaa doonayaa keli ah xarafka da inaad ku buuxiso. Ta koowaad da baan soo gelinay, dab. Da baan soo gelinay, bad. Ka saddexaad adigaa lagaa doonaya xarafka da soo geli, waxbuu noqonaya. Afraad da soo geli, waxbu kalu noqday. Shanaad da soo geli, waxbuu noqday, adigaa ku dhawaaqaya. Lixaad da soo geli, wuu noqday. Ka toddobaad da soo geli. Waayo, mid walba waxa uu noqonayaa markaa wax la yaqaano. Waxaan isla soo gaarnay midkii afraad. Waxaad isku beegtaa, kadibna aad ka dhigtaa erayo sax ah xarfaha bidixda iyo xarfaha midigta. Bidix iyo midig bay kala jiraan. Bidix iyo midig waxaan filaya inaad kala garanaysaan. Bidix waa tan, waa gacantaada dhinacaas jirta. Midigna waa gacantaada midigtaa eed wax ku cunto, eed ku shaqaysato, ee midigtaa la yidhahda. Waayo, bidix iyo midig. Waaya, kha, sa, la, na, ga, da, ma. Halkan waxaa inoo yaalla an, araabo, abar. Waxay aadaysaa khabar. Mideen labadan ka shaqeeya.
Kha iyo sa.
Waxaan isla soo gaarnay marka waa la isku aadinayaa ardayay. Tusaale, kha oo kale ayaa halkan inoo taallaa. Kha bal aan ku aadino khabar. Waa af Soomaali waana Carabi, waa war buu leeyahay khabar. Waaya, waxaa kale waxaa inoo yaalla sa. Bal sa'dana antaas aan ku aadino, maxay noqotay? San ayay noqotay. Inta kale waxaan filayaa inaad sidaasoo kale isla doonan doontaan si ay macno u sameeyaan, waana wax iska fudud markii aad googaalaysi ayaan isla soo gaarnay arday. Waa midda shanaad, quruun wada qoor madow. Quruun wada qoor madow, quruun wada qoor madow ayaa lagaa doonayaa marka inaad sheegto. Quruun wada qoor madow maxaa laga wadaa? Sac la qalay feer qayax, sidoo kale asna waa lagaa rabaa. Sac la qalay feer qayax. Libaax kuliqiyo kusoo laba celi. Libaax kuliqiyo kusoo laba celi, ayadana waa laga doonayaa inaad ka shaqeyso. Hal cadi cayn ku jabtay. Hal cadi cayn ku jabtay. Hal cadi cayn ku jabtay. Marka iyadana waa halxiraale oo lagaa doonayaa in aad ka soo shaqeyso ama aad ka jawaabto. Waxaan isla soo gaarnay ardayay waxqabadkii ugu dambeeyey oo laydinka doonayay. Macallinka ayaa kuu yeerinaya, kadibna waxaa lagaa rabaa inaad qorto. Yaxaaska, yaxaasku waxa uu ku dhex nool yahay webiyada. Waan kusoo celinayaa. Yaxaasku waxa uu ku dhex nool yahay webiyada. Yaxaasku waxa uu ku dhex nool yahay webiyada, harooyinka iyo badaha. Harooyinka iyo badaha. Harooyinka iyo badaha. Harooyinka iyo badaha. Waxa uu leeyahay dib iyo ilko dhaadheer. Dibta waxaa laga wadaa sayn ama sayntiisa ama dabadiisa. Waxa uu leeyahay dib iyo ilko dhaadheer. Waxa uu leeyahay dib iyo ilko dhaadheer. Waxa uu ugaarsadaa xayawaanka biyaha. Waxa uu ugaarsadaa xayawaanka biyaha u soo doonta ilaha biyaha. Waxa uu ugaarsadaa Xayawaanka biyaha usoo doonta ilaha biyaha. Waxa uu ugaarsadaa xayawaanka biyaha usoo doonta ilaha biyaha. Sidaa darteed waa xayawaan khatar ah. Sidaa darteed waa xayawaan khatar ah. Sidaa darteed waa xayawaan khatar ah. Ee iska jir, ee iska jir, ee iska jir, ee iska jir. Ee mahadsanidiin ardayay, halkaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa casharkeennii ka hadlayay naqtiinka guud ee lagu soo qiimeynayay sidii aada usoo fahantay wixii aad ka soo shaqayseen. Waxaana filayaa inaad si fiican aada u garateen oo aad ka shaqayseen casharadii iyo layliyadii aan soo dhaafnay. Sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.